Kadibna gabartiisa waxay dhahay, "Aabba, lacagta cashada noo soo tuur." Lacagta cashadana waxay dhahay, "Haa aabba, wadaan lacag ku jiraay." Wiilay soo wuxuu dhahay ninkaaseyto Ilaahay ha u naxariisto oo dhintay.
6 saac anoo sugaa oo waa wacay. Markaa wacay, "Aabba, lacag noo soo tuura," haddaa shaqo ka raba. Anoo lacagtii ka sugaa geeridiisa liisoo sheegay.
Waa hooyo iyo 9 carruur ah oo ay dhashay. 3 maalin ka hor ayaa uu dhintay aabbaha reerkan, kaasi oo ahaa iftiinkii gurigan. Waxa ay sheegtay hooyadan inay caloosha ku sido canugii 10aad, islamarkaana aanu awoodin inay u dhaqdhaqaaqdo reerkan.
Xaamus Cilmi.
Xawa ee bal noogu warbixi dhimashada ee aabba Nuur.
Anaga ninkeyga subaxii iga tagay, maxay aheeday, subaxii hadduu iga tagay shaqo oo maxay aheeday ahaanteeda iga tagay, shaqadii hadduu iga tagay kadib gabartiisa ahoo weyna maxay aheeday oo kastoo adi dhoocil iska ahaa, maxay aheeday, "Aaboos, xalana wax ma karsanine, maxay aheeday, haddana xilligan la joogo waxba ma haysane, aabbo, maa wax noo soo tuurtiday?" dhahday. Hadday dhahday, wuxuu dhahay, "Aabbo, hadda wax ma haaye, maxay aheeday, shaqa kor rabaa, haddaan kora aan kasoo degayo," dhahay. Waxyar ka bacdi waqtiyadii oo duhuradii camal.
Aamus maama, sabir iyo Allah naga siiyo.
Markaas kadibna gabartiisa waxay dhahay, "Aabba, lacagta cashada noo soo tuur." Lacagta cashadana waxay dhahay, "Haa aabba, wadaan lacag ku jiraay." Wiilay soo wuxuu dhahay, "Taleefanka neeta ninka iska lahaay aaway?" Markaasaa wuxuu dhahay ninkaaseyto Ilaahay ha u naxariisto oo dhintay. Ka dambane sidii aa maxay aheeday kula cararnay, meydkiisa kusoo qaadanay.
Sabar yeel hooyo, sabar yeel.
Caruur ah haystaa, kii 10aadna caloosha ugu shidaa, wax oo maxay aheeday hadda oo garab taaganna ma lahan, dad oo inta uga dhowna ma lahan.
Tan iyo maalinkii uu dhintay aabba Nuur, gebi ahaanba waxaa burburay iftiinkii reerkan. Ilaa iyo haddana waxa ay sheegtay hooyada in aanay karsanin cunto, maadaama aanu haysanin raashin iyo biiltoona. Sidaas awgeedna deriska ay siiyaan xilliyada qaar cuntooyin ay cunaan carruurteeda.
Maalinta oo dhinta ilaa hadda wax oo maxay aheeday isbedel hadda oon dareemayna ma lahan, wax oon haysanana ma jirto. Maxay aheeday, ninkii muslim oo wax igu soo caawin karo, ilmahaygana jabajabood waaye. Maxay aheeday, wiil weyn oo iga soo horbaxaayo ma qabo, intaana oo ilma meesha ii daadsan, ana qof xaamila ah, waxaan qabsan karana ma jirto. Ilaa hadda wax oo dab oo maxay aheeday ilmaha oo loogu shido oo hadda oo maxay aheeday la haayo ma jirto. Dadka darsaalaha haddii oo wax u keenay ilmaha agoonta sida ku siiya ama wax oo loo shido oo hadda dab oo kooda ee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wax oo maxay aheeday wixii oo maxay aheeday isoo caawin karo oo isoo garab qaban karo, inay maxay aheeday wixii maxay aheeday ilmihii oo liigu shaqeyn lahaa haddii lii siin karo, haddii oo maxay aheeday oo waxbarashadii adduunyo liiga bixin karo, in lii garab qabto aan u baahanahay oo ilmahaasayta liila koriyo.
Aabahey qofka oo u dambeeyay inaan la hadla anaa ahaa. Habeenkaasna casho mala karini. Subaxdii qureeca sugan aabahey woo bixi. 6 saac anoo sugaa oo waa wacay. Markaa wacay, "Aabba, lacag noo soo tuura," haddaa shaqo ka raba. Anoo lacagtii ka sugaa geeridiisa liisoo sheegay oo xanuunka badan. Koronto ku dhintay, meeluu wax ku dhegajinayay. Aabahey shaqo la'aan ku dhacay. Intuu lug ka bilaaba ilaa wuxuu ku tagaa kii sooboo ku tagaa oo kusoo noqonaa, weliba soo baahano baxa, soo baahano soo noqonaa. Markuu dhimanayna subaxaas anaa ka kiciyey. Subaxdaas soo bixi, anaa 6dii saac wacay. Haddaa shaqo gar rabaa wadhi. Hadalkaas ay ugu dambeysay. Hooyaday aabaheyna is jeclaayeen, garabna ma haysanin iyada. Hadda dadkiisna ma joogaan, meelahaasay kala jiraan, cid wax u qabanaysana male. Aan aabahey weligay ma ku fikirin oo dhimanayo oo naga tagaa ma ku fikirin. Marna ma isdhihin maalintaas waa naxay.
Gurigan waxaa ku nool 9 carruur ah iyo hooyadood oo caloosha ku wada wiilkii 10aad. Waxaana gurigan u dhaqdhaqaaqi jiray, Allah u raxmadee, marxuum Nuur Xasan oo ahaa aabbihii reerkan. Maalin qura ayaa isaga oo laga sugaya lacagtii biilka ee maalinkaas reerku ay dibiri lahaayeen noloshooda ayaa waxaa loo soo sheegay geerida aabbahood. Waana midda keentay in maalintaas uu gebi ahaanba dumo iftiinkii reerkan. Carruurta uu ka dhintay marxuumkana kuma jira midkood mid gaaray heerka shaqada. Waana midda ugu badan ee xilligan ay isku kor fadhiyaan hooyadan iyo carruurteeda. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, degmada Garas Baaley ee magaalada Muqdisho.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.